بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Walaalayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa qeybihii aan kaga hadlaynay al-Israa waalmicraaj, isrihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo dheelmintiisii laga dheelmiyey Maka loona dheelmiyey Baytalmaqdis. Intaa kadibna samaawaadkii mala'daa sare kor loogu qaaday nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu soo tilmaannay nebiga inuu Daa'if aaday, uu rabay inuu naftiisa u bandhigo, diinta uu u sheego, bacdamaa reer Maka ay diideen dacwadiisana ay dhagaha ka furaysteen, ayuu is yiri bal amaad gacan iyo gargaar ka heshaa reer Daa'if, laakiin ma aysan dhicin, mana noqon su u rabay sala allahu calayhi wasalam. Daa'if guuldarruu kala kulmay, waa la soo dhagaxyeeyey saan soo tilmaannay. Dib ayuu ugu soo laabtay magaaladii Maka, laakiin waa geli waayey nebiga sala allahu calayhi wasalam oo bannaankii Maka ayuu fadhiistay. Darsiga hore waxaanu ku soo tilmaannay Akhnas ibnu Shureyq inuu nebigu badbaadiyey, laakiin sidaa ma ahayn ee Mudcam ayuu ahaa ninkii ka oggolaaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu jiwaaradiisa Maka mar labaad uu ku galo, laakiin Akhnas waa uu ka diiday rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu ijaaradiisa ama magangelyadiisa uu markaa ku galo. Mudcam ninka lagu magacaabo ayaa nebiga u oggolaaday inuu jiwaaradiisa ku galo magaalada Maka, saasuu rasuulku mar labaad dib uu ugu laabtay magaaladiisii Maka. Intaa kadib walaalayaal, waxaanu soo tilmaannay in Khadiijo iyo Abi Taalib oo garbaha ka istaagsanaa rasuulka ay hal sano wada dhinteen, sanadkaasoo sanadkii murugada lagu magacaabay oo markaa loogu magac daray. Cadaadis badan buu haddana la kulmay, ixsaar baa lagu sameeyey, cunaqabateyn ayaa lagu sameeyey reer Bani Haashim oo dhan intuusan odaygu dhimanin. Kadibna waa tii uu geeriyooday Abi Taalib oo wax badan rasuulka garabkiisa taagnaa oo markaa difaacayay, laakiin nasiib xumo uusan asagu rumaynin wiilkaa yar ee nebiga Ilaahay u doortay inuu nebi noqdo, uuna ka tegay adduunka Abi Taalib asagoo afkiisa ay ugu dambayso diintii aabbayaalkay ayaan anigu markaa ku sugnaanayaa, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xaaladdu markay meeshaa maraysay, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu u gargaari doono. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunyaa wa yowma yaquumu alashhaad. Waa sida Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, rususheega waa u gargaaraynaa, dadka iimaanka lehna waan u gargaaraynaa, nolosha adduunkan ugu gargaaraynaa, iyo maalintii markhaatiyaalku qumayaan maalinta qiyaamaa loola jeedaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam bacdamaa Alla soo diray oo diinta lala soo diray, intaasoo dhibaato oo rafaada uu u maray, ayaa caawa oo Israa iyo Micraaj ku beegnayd oo kale ayaa waxaa Ilaahay xikmadiisu ay keentay in Nebi Moxamed la leeyahay soo bax aan ku tusno waxa iyo sida laguu jecel yahay. Ahlul ardi hadday ku naceen, tolkaagii hadday ku naceen, Maka haddii lagugu dhibaateeyey, Daa'if aad aadoo lagugu dhagaxyeeyey, meel lagaa jecel yahay ayaa jirtee soo bax aanu ku soo tusne. Nebiga asagoo ka sheekaynaya sala allahu calayhi wasalam, Maalik ibnu Sacsacata ninka lagu magacaabaa wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi: bayna ana cinda albeyti bayna annaa'imi walyaqdaan, anigoo ku sugan beytka agtiisa, naa'im iyo yaqdaanna dhexdooda markaa ku dhex sugan, ayaa waxaa la ii keenay baaf, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa habeenkii micraajkee.
Waxaa la ila yimid tasti iyo baaf dahab ka samaysan, xikmad iyo iimaanna ka buuxa. Waxaa la jeexay laga bilaabo min annaxri ila almaraaqi albatn. Waa meesha naxrigaa hunguri marka ah ama meesha duleeshee dhuunta ah ilaa caloosha meesheeda jilcan ee xundhurta markaa ka koraysa. Biyaha ayaa laygu dhaqay buu yidhi, waa biyihii Zamzamkee. Intaa ka bacdi waxaa laga buuxiyey laabteyda xikmad iyo iimaan. Waxaa la ii keenay daabad cad, baqasha ayay ka yarayd, dameerkana way ka weyneyd, Buraaqa lagu magacaabaa. Intaa wax dhaafsiisan oo ay diintu islaamku cabirtay ma jirto. Hadallada kaley kutubaha qaarkood qorayaan, dumar bay u ekayd, wejigeeda ka weji bni aadam bay ahayd, xagga dambe faras bay ka ahayd. Waxaad arkaysaan guryaha gobol ka mid ah Buraaqa ku dheggan, garbaha ayay ka tahay, baalalka leedahay waa dhinacyadee. Waa gabar qurxoon, madaxa waxaa u saaran Masar guduudan, dhagadhago dahab ahna waa loo geliyey. Sheekadaa wax ka jiraa ma laha walaalayaal. Rasuulku wuxuu yidhi daabad cad baa lagu qaaday, baqashana way ka yarayd, dameerkana way ka weyneyd. Buraaqa markaa la oran jiray daabadaa rasuulka lagu qaaday sala allahu calayhi wasalam. Jibriil iyo aniga waan tagnay buu yidhi, oo waxaan aadnay meesha lagu magacaabo Baytulmaqdis. Baytulmaqdis markii aan tagnay ayaa waxaa dhacday in ambiyadii oo dhan uu meesha kula kulmay suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Intaa waa israhi, waa in laga dheelmiyey habeennimo min almasjid alxaraami loona dheelmiyey ila almasjid alaqsaa. Intaa wixii ka dambaysa micraaj ayaa nabiga lagu sameeyey. Jibriil i aniga waa tagnay buu yidhi rasuulka, waxaan aadnay ila samaa'i dunyaa, samadii dhoweyd. Jibriil ayaa albaabka samada garaacay. Waxaa loo yidhi waa kuma waxa albaabka garaacaya? Jibriil baan ahay buu yidhi. Jibriil ayaan ahay oo yaa kula socda? Muxamed ayaa ila socda buu yidhi. Oo ma la soo diray? Qaala nacam, haa buu yidhi Jibriil. Waxaa loo yidhi marxaban bihi wala nicma almujii'u jaa'a. Soo dhowaasha u sugnaatay Nebi Moxamed, ha soo dhowaada Nebi Moxamed. Waad u jeedaa dhulkaa lagu nacay, waad u jeedaa ummad baa tuuriyeeyey, waad u jeedaa dhiiggiisii ayuu dhulka ka celinayey, saan ku soo tilmaanay darsigii hore. Haddase cirkaa lagu soo dhoweynaya, male aan Rabbi caasin baa soo dhoweynaysa, male khayr badan ayaa soo dhoweynaysa sala allahu calayhi wasalam. Waan tagnay buu yidhi. Aadam ayaan ku arkay buu dhahay nebiga samadii koowaad, waana salaamay calayhi salaam. Markaasuu igu yidhi marxaban bika min ibnin wa nebiyin, inan iyo nebiyow. Waayo wuxuu ugu quman yahay Aadam wiil ahaan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waan ka sii gudubnay, waxaan aadnay samadii labaad ayuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sidii oo kale ayaa la yidhi yaa waaye waxa albaabka samada garaacaya? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Maxamed ayaa ila socda. Oo miyaa la soo diray? Haa. Qiila marxaban bihi wala nicma almujii'u jaa'a. Aad baa loo soo dhoweeyey. Samadii labaad ayaa haddana lagu soo dhoweeyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku arkay buu yidhi Ciise iyo Yaxyaa, waxayna ii dhaheen marxaban bika min akhin wa nebiyin. Bedelmaa Aadam uu yidhi min ibnin wa nebiyin, ayagu waa facjin oo waxay ku salaameen walaalnimo iyo nebinimoba. Waa ka soo gudubnay ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo samadii saddexaad ayaanu haddana soo aadnay. Sidii oo kalaa dhacday. Jibriil ayaan ahay buu yidhi. Meesha waxaan ka qaadanaynaa isti'daanka aadaabtiisa. Albaab markaad garaacda suu Rabbi tilmaamayba, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum, ha gelina guryo aan guryihiina ahayn, xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahlihaa, ilaa dadka aad ka weheshataan ehelkeedana aad ka salaantaan maahane. Saa darteed haddii albaabka aad garaacdo, waa kuma axadka albaabka garaacaya lagu yidhaahdo, aniga ha dhihin, waa edeb darre. Aniga ha dhihin, waa akhlaaq xumo.
Aniga ha dhihin waa sunno la khilaafaye ee magacaaga sheeg. Waxa lagugu yaqaana isku magacow, naanaysta lagugu garanaya dadka u sheeg ee ani ha dhihin. Duleelka albaabaha nin fiirinayaad arkaysaa albaabkiina garaacaya. Subxaanaka yaa Raxmaan. Akhlaaqdii maanta waa naga dhimatay, edebtii maanta way naga dhimatay, dadka qaarkoodna waaba iska galaanba. Subxaanaka yaa Ilaahay. Ha gelina guryo aan guryihiina ahayn xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahlihaa, ood eheladooda ka salaantaan. Intaa wixii ka dambeeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo Jibriil way sii dhaqaaqeen oo kor bay ayay sii aadeen. Waxaan aadnay buu yidhi haddana ama aan tagnay samadii taa ku xigtay, waa samadii afaraade. Samadii afaraad ayaan markaa tagnay, waana la ku soo dhoweeyey oo ama waxay tageen dheh samadii saddexaad. Samadii saddexaad markay tageen ayaa sidii oo kala dhacday. Mar allaala markii aan galnayna waxaan la kulmay buu yidhi nebiga Nabi Yuusuf calayhi salaam. Fa sallamtu calayhi, waan salaamay Yuusuf, wuxuuna igu yidhi marxaban bika min akhin wa nebiyin. Waan ka sii gudubnay oo samadii afaraad ayaan sii aadnay. Markii la weydiiyey uu Jibriil ka jawaabay su'aalihii la weydiiyey ayaa haddana nala ku soo dhoweeyey, waa samadii afaraade. Samada afaraad Idriis ayaan ugu tegay buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waana salaamay dushiisa. Sidii oo kale ayuu ii dhahay marxaban min akhin wa nebiyin. Samadii shanaad ayaan u sii gudubnay. Markii Jibriil la yidhi waa kuma wax eridda garaacaya, waa Jibriil buu yidhi, ee anigu ma uusan oranin. Waxaa loo yidhi yaa kula jira? Moxamed baa ila socda. Oo ma la soo diray? Haa, ha soo dhowaado Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waad u jeeddaa sida loo soo dhowaynayo. Waxaan kula kulmay buu yidhi waa samadii shanaade Nebi Haaruun calayhi salaam, waan salaamay asagana sidii nebiyadii hore ay ugu salaameen oo kale ayay ayaguna u salaameen rasuulka. Samadii lixaad ayaan u soo kor kacnay haddana. Laba samaba inta u dhaxaysa 500 oo sanaa loo socdaa. Allahu akbar. Jibriil miyaa? Haaba, haa buu yidhi. Oo yaa kula socda? Moxamed. Oo ma la soo diray? Haa, waa la soo dhoweeyey. Waxaan ugu tegay buu yidhi samadii lixaad Nebi Muuse calayhi salaam, waan salaamay, asagana salaanta ayuu iga qaaday, wuxuuna igu yidhi marxaban bika min akhin wa nebiyin. Markiise aan gudbay oo Nebi Muuse aan waxoogaa tallaabo dhaafay, waa ooyey Muuse, waa ooyey. Waxaa loo yidhi maa abkaak, maxaa kaa ooyinaya Muusow? Markaasuu dhahay Rabbiyow, kani waa ghulaam, waa wiil la soo diray anigadaashay. Jannada waxaa ka gelaya ummaddiisa wax ka badan inta ummaddayda ka gelaysa. Maaha Muuse inuuna xasdaayo, maaha Nebi Muuse inuu Nebi Moxamed xasdaayo sala allahu calayh wasalam, balse waxaa dhici karta farxad inuu markaa la ooyey. Waxaa dhici karta farxad iyo raynrayn inay tahay inuu u hilowsan yahay ummaddiisuna saasoo kale inay ahaan lahaayeen. Mar allaala markii aan ka soo tegey ou saa u ooyey oo arrintaa loo u sheegay ayaan soo dhaqaaqay buu yidhi nebiga. Waxaana imid samadii toddobaad sala allahu calayhi wasalam. Samadii toddobaad ayuu rasuulku maraya. Yaa waaye waxa albaabka garaacaya? Waa Jibriil. Yaa micigaagaa ayaa la yidhi. Moxamed buu yidhi. Oo ma la soo diray? Haa, ha soo dhowaado. Soo dhowaasho la soo dhoweeyo ayaa nicmo lehe. Mar allaala markii aan meesha galay, waa samadii toddobaadee, Nebi Ibraahim ayaan ku arkay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waana salaamay. Asagana wuxuu igu yidhi marxaban bika min ibnin wa nebiyin, oo dariiqii Aadam uu maray oo kale ayuu Nebi Ibraahimna maray. Waayo Nebi Ibraahim iyo Nebi Aadamba rasuulku waalid bay ugu aadan yihiin, saa darteed bay dhaheen min ibnin wa nebiyin. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la ii soo kor yeelay Beytulmacmuurka. Waxaan weydiiyey Jibriil, wuxuu igu yidhi haada albeytulmacmuuru, kani waa beytkii la camiray. Waxaa maalintiiba ku tukataa 70,000 oo malag. Haddii mid baxo mar labaad kuma soo laabto, kii soo gala waa aakhir maa calayhim buu noqonayaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala junuudiisa tiradooda, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu, asaga mooye cid kale oo garanaysa ma jirto subxaanahu wa tacaala. Guriga noocaan ah oo samada ku yaala, weliba samada toddobaad, waata Ilaahay ku dhaartay uu yidhi walbeyt almacmuur, gurigii la camiray ayaan markaa ku dhaartay. Intaa kadib waxaa la iisoo kor yeelay buu dhahay nebiga habeenka ilaa sidratulmuntaha, waa geedgobeedka loo dhammaado, cindahaa jannatu lma'wa, waatuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Miraha geedka ku yaala waxaad u malaysaa reer Hajar aashuuntooda, niman cashuumada sameeya ama qabiilooyin ashuumada sameeyo reer Hajar la yidhaahdo oo meesha magaalada Madiina duleedkeeda deganaa, ashuunta ay sameeyaan ayaad u moodaa geedka mirihiisa. Caleemihiisa waxaad u malaysaa dhagaha maroodiga oo kale, ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Geedka asalkiisa afar webi ayaa ka soo baxda, laba beni way qarsoon yihiin, labana way muuqdaan. Jibriil ayaan su'aalay buu yidhi nebiga, wuxuu igu yidhi labada baatinka ah fa filjannay ahaadaan, amaa labada muuqata falfuraatu wa Niil ayaa laygu yidhi. Webiga Furaad iyo Niil waa labada webi ee Ciraaq iyo Masar kala marta, halkaa bay markaa ka yimaadaan. Intaa kadib waxaa la ii soo dhiibay buu yidhi nebiga 50 salaadood ayaa Rabbigay iisoo igu farad yeelay ummaddayda saan ugu geeyo, waana soo qaatay. 50kii salaad ayuu nebigu soo qaaday, wuu soo laabtay, suu u soo socday buu Muuse soo maray. Haddana Muuse su'aalay, markaasuu u sheegay 50 salaadood in rasuulka loo soo dhiibay. Muuse khayr Allah siiyo, Muuse Allah ka abaalmariyo, Muuse Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkiisa Allah ka siiye, aad buu noogu dadaalay. Wuxuu yidhi anaa dadka kaaga cilmi badan Muxamedow, waxaan la dhaqmay reer Bani Israa'iil dhaqan midka u weyn, ummadaadu ma kari karta mana awoodi karta 50 salaadeed ee laabo, Rabbigaa u noqo, soo weydiisa in lagaa khafiifiyo. Nebi Muuse iyo Rabbigay inta u dhaxaysa inaan ku laalaabtana ma aanan ka zuulin ilaa 5 salaadood laga soo dhigay. Shantii markay noqotay ayuu haddana ii yidhi ummadaada 5 salaadood ma tukan karto. Allahu akbar. 5 salaadood laabo, Rabbiga ha kaa khafiifiye weydiiso. Alla xaalkeena maanta fiiriya. Shantii salaadood ayaana dhaafta, shantii salaadood ayaa nagu qallowda, shantii salaadood ayaan dayacnay. Muuse raximahullah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, shanta ha lagaa khafiifiyo. Nebigase waa diiday. Nebigu wuxuu yidhi maya, Rabbigay waan ka xishoonaa intaa wixii ka badan. Ilaahay baa u soo naadiyey, tiradu waa 5, ajirkuna waa 50. Xaaladdaas ayay markaa ahayd. Intaa kadib rasuulka 5 salaadood asagoo wataa ayuu ummaddiisii u yimid. Israha iyo micraajku waa darsi cajiib leh, waa darsi qayim ah, waa darsi qiimo leh, waa mucjisooyinka kuwa Ilaahay nebigiisa siiyey. Qur'aanka marka la fiiriyo ka gadaal waa mucjisada ugu sarraysa, al-Israa waalmicraaj. Haddaba nebigu markuu la soo degay oo haddana uu ku soo laabtay Maka, lagu soo celiyey isla habeenkii, kaafiriintiina uu u sheegay in la isreeyey, micraajna lagu sameeyey, muxuu kala kulmay? Abuujahalse muxuu yidhi? Gaaladii maxay dhaheen? Abuubakarse mowqif noocee ah ayuu ka qaatay Nebi Moxamed hadalkiisa ahaa Baytalmaqdis baa la igeeyey, ka gadaalna samaawaadka ayaa la igeeyey habeen gobol ka mid ah, isla markiina waa la ii soo celiyey. Abuubakar muxuu ka dhihi doonaa? Gadaal baanu ka dhammaystiraynaa, hal dersi baanu ku xijin doonaa haddii Rabbi idmo, balse ilaa xaqa xaqa hana waafajiyo, daacadii diinta Allah nagu sugo, mucjizaadka nabiga la siiye kuwa Aamina Allah naga dhigo. Ramadaan baa soo dhaway, same iyo wanaag Rabbi ha nagu gaarsiiyo, kuwa ka ajir gurubsada oo khayrkeeda ku dadaalana Ilaahay ha naga dhigo. Israhii iyo micraajkii qaybtiisii labaadna meesha ayaanu ku hakinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.